Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey oo gaartay caasimadda Galmudug si ay ugu biirto shirka Dhuusamareeb ka furmaya, waxaana la filayaa in madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka ay go'aan rasmi ah ka gaaraan nooca doorasho ee dalka. Madaxweyne Farmaajo oo sugaya madaxda ku sugan Garowe si uu u gaaro magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey ee safarka Farmaajo ayaa daawan doontaan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sanbaloolshe oo arrin la yaable kula taliyay madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dalka Farmaajo oo isku diyaarinaya sidii uu ugu guulaysan lahaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo arrinkaasi ku taageeray. Guddoomiyaha golaha shacabka Mursal iyo ku-xigeenkiisa Mahad Cawad oo khadka telefoonka isugu hanjabay iyo khilaafka labadaasi mas-uul oo sii xoogaystay. Xog ku saabsan waxaa laga diiwaangeliyey safarkii Kheyre ee maanta uu ku tegay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Khilaafkii u dhexeeyey Senator Muuse Suudi iyo ugaaska beesha Mudulood oo xal rasmi ah laga gaaray. Iyo madaxweyne Farmaajo oo fariin qiiro leh u diray madaxweyne Erdogan iyo shacabka dalka Turkiga. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha aalaab halkan aan soo gelin. Idinkuna waad mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey ayaa gaartay caasimada Galmudug si ay ugu biirto shirka Dhuusamareeb ka furmaya, waxaana la filayaa in madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka inay go'aan rasmi ah ka gaaraan nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwe Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa maanta gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xaliime Yarey ayaa waxaa socdaalkan ku weheliyey xubno ka tirsan guddiga qaran ee doorashooyinka, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Ujeedka safarkeeda ayaa sidoo kale salka ku haya sidii ay kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ula qaadan lahayd madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda shirar looga hadlayo xaalada dalka iyo sidoo kale doorashada, waxaana ku ballansan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan mid isku cakiran iyada oo lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah, waxaana la filayaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay go'aan rasmi ah ka gaaraan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa marka ay dhammaantood isku arkaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa shaaciyey inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay wadatashi guud si xal looga gaaro arrimaha doorashada. Madaxweyne Farmaajona waxa uu sugayaa madaxda ku sugan magaalada Garowe si uu u gaaro magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, balse madaxweynuhu waxa uu sugayaa madaxda ku sugan magaalada Garowe ee iyagu ka qaybgalaya aaska mas-uuliyiintii hore ee soo martay dalka. Waxaa ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo iyagu dhammaan halkaas isugu tegay shalay. Farmaajo ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Dhuusamareeb marka ay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi madaxda ku sugan magaalada Garowe ee iyagu halkaasi aaska uga qaybgalaya. Waxaa la filayaa Dhuusamareeb marka ay dhammaan mas-uuliyiintaas gaaraan iyo madaxweynaha dalka inuu ka furmo shirka wejiga labaad ee ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Dhinaca kalena, taliyihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe ayaa arrin la yaable kula teliyay madaxda maamul goboleedyada dalka. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada ee Sanbaloolshe ayaa marka hore sheegay inay muhiim tahay in doorashada ay waqtigii lagu heshiiyey ku dhacdo si looga baaqsado xasilooni darro xilligan timaada. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxa uuna sheegay in shirkaas lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo loo baahnaa. Taliyihii hore ee NISA oo si weyn u mucaarada madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hogaanka dowlad goboleedyada dalka kula taliyey inay ku adkaystaan mowqifkooda si ay dalka uga dhacdo waxa la wada sugayo oo ah doorasho xor iyo xalaal ah. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dadaalada socda ee doorashada, isagoo xusay in madaxweyne Farmaajo uu weli ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ah.
Taas oo uu ku tilmaamay inay riyo maalmeed tahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli markaasi uu muran badan ka taagan yahay doorashooyinka 2020, waxaana socda shirarkii ugu dambeeyey ee go'aan looga gaarayo doorashooyinkaasi, waxaana haatan lagu ballansan yahay gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay isugu tegayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Madaxweynaha dalkana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isku diyaarinayaa sidii uu ugu guulaysan lahaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo arrinkaasi ku taageeray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal xoogan ugu jiro sidii uu ugu guulaysan lahaa damaciisa doorasho qof iyo coda. Kulan xasaasi ah oo looga hadlay shirka Dhuusamareeb ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha dalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo madaxweynaha ku taageeray in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Warar laga soo xigta Villa Soomaaliya ayaa tibaaxaya in xildhibaanada ka qayb galay kulanka ay la yeesheen madaxweynaha oo kor u dhaafaya 100 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ay madaxweyne Farmaajo ka dalbadeen in uusan aqbalin qorshaha ay wadaan madaxda maamul goboleedyada ee ah in la aado doorasho dadban. Waxa ayna madaxweynaha ku qanciyeen in uu ku guulaysan karo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waana rajada ugu weyn ee uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo sheegayay in dalka loo baahan yahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ilo ku dhowdhow xildhibaanadaas ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweynaha uu ku wargeliyey xildhibaanada uu la kulmay inuu tegayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, balse uu la wadaagi doono waxa ka soo baxay shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada ee ka dhacaya halkaasi si ay talo ugu yeeshaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa horey u shaaciyey in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah kadib shir u gaar ah oo ay ku yeesheen Dhuusamareeb, waxa ayna ku baaqeen in la aado doorasho dadban. Markaana haddii aynu egno xog ku saabsan waxaa laga diiwaangeliyey safarkii Kheyre ee maanta uu ku gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa laga diiwaangeliyey safarkaasi ayaa ah in Kheyre uu sanadkii saddexaad gaaray halkaasi bil gaar ah. 29-kii Julaay 2018-kii ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu tegay magaalada Garowe, waxa uuna ku qabsaday shirkii golaha wasiirada oo buuq badan kadib qabsoomay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa isla bishan Julaay 2019-kii gaaray magaalada Garowe, waxaana maanta u noqonaysaa sanadkii saddexaad ee uu gaaro magaalada Garowe bil gaar ah oo ah bisha Julaay ee ah bisha toddobaad ee sanadka. Gudoomiyaha golaha shacabkana iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cawad waxa ay khadka telefoonka isku mariyeen hanjabaad. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa khadka telefoonka ugu hanjabay gudoomiyaha golaha shacabka, isagoo ku eedeeyey inuu kala qaybinayo baarlamaanka islamarkaana buuq siyaasadeed uu ku dhex furayo. Mahad Cabdalle Cawad oo safar ku jooga Galmudug ayaa aada uga xumaaday hadalkii shalay gudoomiye Mursal uu ka jeediyey kulanka golaha shacabka ee uu ku weeraray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, isaga oo ku eedeeyey inuu safar aan la ogeyn ku tegay Galmudug islamarkaana aanay ku matelin golaha shacabka. Mid ka mid a xogayaasha Mahad Cabdalle Cawad ayaa inoo xaqiijiyey in labada mas-uul oo xalay khadka telefoonka ku wada hadlay inay si kulul isku dhaliileen, islamarkaana gudoomiye Mahad uu aada u carooday. Gudoomiye Mursal ayaa carabka ku adkeeyey in Mahad Cawad uusan guddoonka golaha shacabka ku matelin socdaalka uu ugu baxay Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb oo uu shalay raacay wafdigii ra-iisul wasaaraha. Mursal ayaa sidoo kale sheegay in arrintaas ay iska arkeen isaga iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, aadna ay ula fajiceen safarkiisa iyo sida uu ku baxay. Arrintan ayaa u muuqata in guddoonka golaha shacabka laba garab ay u kala jabeen. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad ayaa taageersan madaxweyne Farmaajo, halka gudoomiye ku-xigeenka labaadna uu taageersan yahay ra-iisul wasaare Kheyre oo la dhacsan hanaanka doorasho oo ay soo bandhigeen madaxda maamul goboleedyada dalka jira. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa meel xasaasi ah maraysa, waxaana si aada la isugu hayaa arrimaha doorashooyinka iyo nuuca ay noqon doonto doorashada 2020, 2021. Khilaafkii u dhexeeyey Senator Muuse Suudi iyo ugaaska beesha Muduloodna waxaa laga gaaray xal rasmi ah. Qaar ka mid a culimada beelweynta Mudulood ayaa ku guulaysatay inay xaliyaan khilaaf aad u culus oo soo kala dhex galay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu xaliyey khilaafka labadan mas-uul, iyadoo ay goobjoog ahaayeen siyaasiyiin iyo shakhsiyaad miisaan culus leh. Waxyaabaha lagu heshiiyey ayaa waxaa qayb ka ah in qabashada shirka Mudulood aan la siyaasadeynin, islamarkaana loo dhiibo culimada si looga madax banaaneeyo arrimo siyaasadeed. Senator Muuse Suudi ayaa culimada u sheegay in Mudulood uu ka socon la'yahay shakhsiyaad dano gaara leh oo ku xiran Villa Soomaaliya, Taasina ay tahay in meesha laga saaro. Mudulood ayaa hadda rajo wanaagsan ka qaba qabsoomidda shirkan oo ah mid markaasi la kulmaya cadaadis badan oo dhanka madaxtooyada ah. Ugu dambayntiina, Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin qiiro leh u diray Madaxweyne Erdogan iyo shacabka dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku biiray madaxda adduunka ee fariimaha u diray hogaamiyaha Turkiga Erdogan oo u dabaaldegaya sanad guuradii afaraad ee markii la fashiliyey afgembigii 15-kii Luuliyo 2016-kii. Fariin uu bartiisa Twitterka soo dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku ammaanay is-aaminaada iyo go-aankii adkaa ee ay muwaadiniinta Turkiga ku difaaceen dalkooda. Turkiga ayaa bishii Julaay 15-keedii waxay u tahay maalinta dimuquraadiyadda iyo midnimada qaranka. Munaasabadaas ayaa laga xusaa guud ahaan dalka, waxaana loo duceeyaa dadkii nafta u horay inay dalkaas ka badbaadiyaan afgembigaasi dhicisoobay. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.